Hogaamiyaha kooxda TPLF ayaa dib ugu laabtay caasimadda gobolka Tigreega ee Itoobiya ee Makale kadib 8 bilood oo uu dagaal kula jiray ciidamada federaalka, sida ay wararku sheegayaan. Doctor Debretsion ayaa shalay soo gaadhay magaalada Makale maalmo kadib markii ay ciidamada federaalku ka baxeen magaalada iyo inta badan gobolkaba. Waa guddoomiyaha kooxda TPLF, waxaana uu madaxweyne ka ahaa dowlad deegaanka Tigreega oo uu hogaamiye ka ahaa xisbigu kahor intaan meesha laga saarin. Isaga iyo asxaabtiisu waxa ay ka baxeen magaalada madaxda gobolka wax yarun ka hor intaanay ciidamada federaalku la wareegin dabayaaqadii bishii Noofembar ee 2020-kii. Khudbadiisa oo ay baahisay Tigray Media House, Debretsion waxa uu ku sheegay inuu ka adkaaday cadowga, waxaana uu sheegay inaanu dagaalku weli dhammaan. Muuqaal dhex wareegayay baraha bulshada Debretsion ayaa lagu arkay isagoo xidhan astaanta halgamayaasha TPLF oo u muuqday inuu gaboobay. Ugu yaraan laba hogaamiye oo kale oo sarsare oo ka tirsan kooxda TPLF ayaa sidoo kale la arkay iyagoo la socda Debretsion. Maalintii Isniintii ayay ahayd markii ciidamada qaranka Itoobiya ay iskaga baxeen magaalada Makale iyo agaga kale ee gobolka kadib dagaal culus oo dhex maray labada dhinac. Dowladdu waxay sidoo kale ku dhawaaqday xabad joojin bini'aadamnimo oo hal dhinaca. Jabhadda oo isku magacowda ciidamada difaaca ee Tigreega ayaa hadda maamusha inta badan gobolka, waxaana ciidamada Eritrea lagu soo warramayaa inay ka baxeen magaalooyinka waaweyn. Isgaadhsiinta iyo koronto la'aanta gobolka ka jirta awgeed, macluumaadka laga helaya goobtu ay xadidan tahay. Hay-adaha bini'aadamnimada ayaa ka digay dhibaatooyinka ka dhalan kara dagaalka haddii aanan la kordhin gargaarka oo aan si dhaqso loo gaadhsiin. In ka badan 350,000 oo qof ayaa wajahaya xaalad macaluul ah, iyadoo qiyaastii 5 milyan ay u baahan yihiin gargaar degdega. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen ayaa sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay wadahadal la gasho kooxda TPLF oo ay bilo ka hor ku dhawaaqday inay tahay urur argagixiso. Xiisadda u dhaxaysa dowladda federaalka ee Itoobiya iyo gobolka Tigreega ee ay hogaamiso kooxda TPLF ayaa bilowmaday kadib markii ra'iisul wasaare Abiy uu xukunka qabtay bishii Abriil 2018-kii. TPLF oo mar awood badan ku maamuli jirtay dowladda in ka badan 27 sannadood waxaa booska ka saaray Master Abiy Axmed. Abiy ayaa go'aansaday in xisbigiisa isbahaysiga qoomiyadaha ee EPRDF uu noqdo hal xisbi oo la yidhaahdo Barwaaqo. Hase yeeshee TPLF ayaa gaashaanka u daruurtay go'aankaasi, iyadoo diiday inay ka qayb noqoto. Xiisadda ayaa cirka isku shareertay kadib markii doorashooyinkii la rabay in la qabto bishii Agosto ee 2020-kii dib loo dhigay sababa la xidhiidha cudurka fayraska koronaha. Kooxda TPLF ayaa kasoo horjeesatay tallaabadan, waxaana ay go'aansatay inay abaabusho doorasho gaar u ah oo hal dhinaca, taasoo ay ku guulaysteen 100%. Balse dowladda federaalka Itoobiya doorashadaasi waxay ku tilmaamtay mid sharci darro ah, taasoo horseeday qararaasa aad u ba'an. 3-dii bishii Noofembar 2020 ayay ciidamada amniga ee gobolka Tigray ay weerareen saldhigyada ciidamada qaranka ee Tigray. Maalintii xigtayna ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu ku amray militarigu inay meesha ka saaraan maamulka dowlad deegaanka Tigreega. Wardi Xasan, telefishinka.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.